Isu soo bax roobdoon oo ay ka qayb galeen culamaa udiin iyo dad kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi iyo qaybo badan oo kamid a gobolada dalka ay ka jirto abaaro saameeyey dadka iyo dunyada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Isu soo baxan roobdoonta ah ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo Alle raxmadiisa lagu weydiisanayay, maadaama abaar darani wadanka ka jirto, taas oo meelo ka mid ah gobolka Galgaduud dad ay ugu dhinteen. Dhammaanba qaybaha bulshada ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa soo xaadiray ardada wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo ardada iskuullada, waxaana dhammaan lasoo xiray goobaha ganacsiga magaalada. Culimaudiinka kasoo qayb galay roobdoonta ayaa waxa ay dadka ku booriyeen in la iscafiyo, Allana laga baryo in raxmadiisa uu soo dedejiyo.
Aan iscafinno, Ilaahay si fiican u barino, Ilaahay hana aqbalo, Ilaahay madar hana siiyo, midaan aafanayn Allah nooga dhigo, midaan aafanayn Allah nooga dhigo, caafimaad iyo caafimaad Allah na siiyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamedin.
Ilaahu maantana aqbal, Ilaahu maantana aqbal, Ilaahu maantana gelin qaawin. Ilaahayo waa la jilcay, Ilaahayo waa la jilcay, Ilaahu waa la kululaaday, Ilaahu waa la rafaaday, Ilaahu waana tooba keenna. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu toobada naga aqbal, Ilaahu toobada naga aqbal, Ilaahu toobada naga aqbal. Yaa kafaara dunuub, yaa kafaara dunuub, yaa kafaara dunuub, yaa sataar alcuyuub.
Dhibaatada abaareed eenu haysata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan istikfaar la nimaadno, makhraj baa Ilaahay nooga yeelayaa. Istikfaartaas ha la wado. Qof walba waxaa suuragala macsida uu goonidiisa u galay in ummadda looga manciyo roobka. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha u soo laabto, Ilaahay waana aqbalayaa. Maanta Ilaahay waxaan baryaynaa annagoo yaqiinsan Ilaahay inuuna aqbalayo. Wa min kulli hamin farajan, murug kastana Ilaahay faraj buu uga yeelaa biyu Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay risqigiisu waa waasic, meel uusan ka malaysanaynina Ilaahay ka biilaa oo Ilaahay wax ka siiyaa. Istikfaarta marka wax walba ayadaa lagu helaa.
Ilaahu madaraan kaa rabnaa, madarna sii, ila midan mardiafanahna sii, ila mid dhagoodheefweynna sii, ila midan kucan midhigana ku aana ballan kaa barin. Ilaahu roobaan kaa barin, mid sariix mubaarakan kaa barin. Ilaahu roobna sii, ila muslimiinta dhan mid kale gaalaan kaa barin, muslimka mid kale gaalaan kaa dhiman. Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Raxmaanow roobna sii, Raxiimow roobna sii. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran yursil isamaa calaykum midraaran. Ilaahu roobee, Ilaahu roobee, Ilaahu roobee, Ilaahu roobee. Allahuma salli calaa sayidina.
Ugu dambeyn waxaa loo dareeray fagaaro weyn oo ku yaala bannaanka magaalada si loogu tukado salaada roobdoonta ah, waxaana macalimiinta dugsiyada laga codsaday in ay muddo fasaxaan ardayda lana badiyo qur-aan akhriska. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka, Dhuusamareeb.